Anaa hadlo soo fadhiisto yidhi, adeer, tan baa igu dhacdo, tan baa igu dhacdo, tan baa igu dhacdo, tan baa igu dhacday walaal. Haddana maanta dhexda ka jabayna, berri waan kabanayaa aan iriniyo. One minute baana la igu kacoli yidhi, adeer, kac kac, aad ka xuntaynayaa. Fanaan iyo abwaan iyo shacab iyo Soomaaliya oo dhan baa yidhi, adeer, kac kac kac, miyaad kufta? Haa, kac, waad kacaysaa. Haa, miyaad jabtay? Kac, waad kabmaysaa. Xaad iga bedeli kartaa marka? Xaad iga bedeli kartaa? Haddaan adigoo kale kaa fekerayo, amba aan kaa baqayo, amba caayaheeda birika soo caysaan kaaga baqayo, aaladanba ma joogeenaya, waan tuuri lahaa aaladanba. Sidaad aniga iiga carartay ee aad u tuurtay ayaad wallahi u tuuri lahayd, aan u tuuri lahaan, ka carari lahaa. Naagtii TikTok kaa saartay Amaley waa aniga. Naagtii hooyadaa oo aan Soomaali banaanka keentay waa aniga. Naagta guriga aad ku dhalatay kasoo kurtay banaanka keentay waa aniga.
Dhiladii Maa isii geysa aniga dhiladii xumayd ee qalbadu jabnayd ee ninkeeda horteeda lagu wasaxday kaa laalaa.
Ku soco.
Asab dhiloy, adigoo xaadir naadir ah baa ninkaaga hortaada lagu fuulay oo hortaada inaa walaalka adiga kula dhashay uu ku fuulay. Sida xalay Xamdi kusoo dhigtay, Xamdi buu madow wasay, hooyadaa siilkeedii buu wasaaday, qalbadu ku jaban tahay, ceeb dunida uga baxay.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
40 baan dhamay. Hadday dhamaysay diin taqaano, maceebahaasoo kale la wareegi lahaa. Dhilada dhiladu dhashay xalay anigu naagtaasaa ciilu qabay, naagaan kale far baa kaaga maqnaa, adaa ka goosanaya.
Naya Xamdi Farashimbiraleyey, maadaha meel asal baraac wax ka sheegi kara, qabxad yahay, qabxad u dhashay.
Naa qabxad yahay qabxad u dhashay deg.
Tuur dhilada dhiladu dhashay. Tuur.
Dhilaya dhiladu dhashay, ilma beynisino abihiina iyo anaa iyada ceebihiina keeni jirto, banaanka wari jirtay. Xamdi baa wasaka uguma tegine. Ani cosob bay taalaa, cosobay, dhiloy, qabxooy, hore dhakhaatiir ku daweysan raadso, wax ku daweeye raadso, dhakhtar baad u baahan tahay. Mental baa kugu dhacay because qalbadaa ku jirto. Allaha ku daweeyo. Haddaad fayowdahay maanta Xamdi intaad adoo ninkaaga lagugu dultuuray, inta ninkaaga lagugu hor fuulay baad weli soo taagantoo sii caytamaysaa intaad dhuuman lahayd ceebtaada.
Xamdiyey, isballaadhi adigu.
Na adoo kale naagihii dhuuman jiray weeyaan. Ninkaagiba hortaada walaalkaa ku dul fuulay oo leedahay walaalkay inaabtigii laxmi oo ila dhashaa ninkii iga fuulay oo nin la'aan walaalkaa ku dhigay. Nacalatulla caleeg, adaa ka sheekaynaya wuxuu Ilaahay baddiisu ku joojiyey, adaa ka sheekaynayay oo public la soo fadhiistay. Dhilayahay dhiladu dhashay, hore taada meel soo ilay taada meel geen laadahay.
Taasu habar naaway dhagayso otay maadaraya. Anu intaa inaan u jawaabo ma barbi inaan soo hadal qaaday because qof waalan oo tiri ninkaygii ninkaygii in adeerkay baa yimid oo ninkaygii iga wasay.
Anaga caayna
Maxaan taa kala hadalnaa? Naagta tiri kiski aniga i diray inta la farooriya haddana laga naga taataa.
Dhilo xun weeyaan.
Saakay tiri Xamdiyey, saakay tiri.
Amal candhaweyn iyo haddaad ku socon naa, ku soco, ku soco. Amal candhaweyn aniga ii daaya.
Saakay tiri ninkaygii Gurceel baa ninkaygii iga wasay, iga foorari.
Habartaana Wayna dejinayaa walaal, wayna dejinayaa. Iga daaya naagta anu
Nacallaa qabxadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Naaga naag ninkeedii laga wasay. Dhagaysta, naag ninkii laga wasay baa doonaysa Xamdi Galgacal inay afka kusoo kala qaado. Naag iyadoo 16 jir inta la aroosay sharaf lagu guursaday, maantana walaal ikhtiyaarkeeda ay ku kala tegayaan, qoys weeyaane, maxaa dhex geliyey? Na aniga waaba is-aasilaha mar haddii ninkayga lagu silaama, taariikh baa u hadhay. Ninkeedi baa inta saa loo qabtay kulaha ninkaygiioo la foorariyey uu goorcayl iga wasay, Gurceel bay iga hiilisay. Yes, naaya way kaaga hiilinaysaa Gurceel. Gurceel waa nin Habar Gidira, waana in adeerkeed nacaladi ku dhashay.
Manaal wajabiin baan rabaa inaan ku socdo, wanaal wanaal wajabiin.
Ha u jawaabin dhilooyinkan qalbadu taagan tahay. Habartan adaa ku filan, Manaal.
Okay, mudi yara Haye.
Manaal iyo adaa ku filan. Manaal iyo adaa ku
Haye, hoos iyo aad. Haddaba ani waxaan jeclahay inaan waxaan keligay ku ruqaansanay cabaar ku ruqaansado. Wallaahi bilaahi talaahi, ayagu waxay yaqaanaan kaala ilmaada reer i hiiliya. Hablaha ma dhibaano hoos ii jooga no, hablaha ma dhibaano ilmaada reer hoos ii jooga. Qofka markuuna aftahan ahayn, qofka markuuna waxba iska celin karayn, qofka markuuna Ilaahay hadal barin, wuxuu u baahan yahay tol iyo taageero kor futada u qaada. Sax wala la? Aniga intaaba waa ka dhanahay. Ilmaada reer hablaha gaadhmiga hayo iyara suga. Tolkay baa tihiin, taageerahaygaa tihiin, walaalahay baa tihiin, waad i garab taagantihiin. Ii suga markaa, ii taaya. Haa, saddexda naagoodba keligaa waan wasi karaya. Maxaa nagu dhacay? Saddexdaba gus caagan ku dhex dhigaya walaalayaal. Wallaahi wallaahi, iyara suga ilmaadeerayaal. Anigu ha ma jecelina daaqadeeda lasoo qabsada, heblahay ku soco, hebel kale ku soco, because aniga waxaan hadli karayaa 10 saacadood. Ilaahay naag aftahana wad adar wadnahayga, wadnaha bini'aadanka uma basta ka fariska istaaba fariska ma daari moogta. Manaal wajabinay, Manaal wajabinay, may maqlaysaa? Suuqii baa kaa xidhmay. Haa, suuqii baa kaa xidhmay. Naagta ma adaa cid ka hadli karaya? Family problem. Naagta TikTok lagu dhex furay baa tee. Naagta hooyadeed macaan cayday baa tahay. Ani hooyaday ma caayin, ceeb caleeg. Hooyaday waa dheeman, waa dheeman iyo lul, waa naag maxaa barre banaankaa taagan. Laakiin naagta hooyadeed cayday baa tahay. Hooyadeed Sacad Muuse u sababta tiri hooyaday dhilay ahayd, aabbahay baa dhilaystay.
Maadaa cid ka hadli karaya markaa? Naagta hooyada miidiya usoo fadhiisatay, naagta habaarayaasheed cuntay baa tahay. Maadaa cid kale ka hadli karaya? Manaal wajabinay waxaa tahay naagta social media aaladan aan joogno lagu dalaaqay ee la yidhi intaas adiga taa. Ayaa murqaan naagta iyadoo qayilaysa intay murqaanta habeenkii ay jaad qaadato qolalka fuushaa tahay niyo. Naagta guur ay guursanayso nin ay raadinaysay kacsi daraaddeed osil qolkiisa ka laalaasatay guur ka doonataata. Osil osilow xabad libaaxa igu meheri osilow naagta xabadda libaaxa lagu mehersadaata. Manaa loo jabinay, madaa cid ka hadli karaya? Xabad libaaxa meherkaagu noqdaye. Nayaa, sharafta kuu dhiman maxay tahay? Babligin talimaata TikTok xabad libaaxa lagugu mehersaday. Haye haye, reerkaad shalay caayaysay ee raggooda caayaysay ee khaniisinta ku sheegaysa Daarood Ismaaciil baa maanta hoos fadhida. Maya, 2023 dagaalkii Gooja Cadde naagta reerkay caayaysa dul siilka u dhigataa tahay maanta. Nacalla aabaha ku yaala khaniisadii khaniisadu dhashay. Haye, naagta TikTok 2023 lagu furay, 2026na lagu guursadaa taa. Maadaa TikTok ka hadli karaya? TikTok waa gurigayga walaal, waan ku nafisaynaa. Xeerada nafisaadaa la dhaha. Maxaa bedeli kartaa? Maxaa bedeli kartaa? Naagaan TikTok lagu furin ama lagu guursan anigu waa ila kaftami kartaa, waa ila kaftami kartaa, libina waa igu sheegan kartaa. Laakiin naag TikTok inta la cararay, naya, annagoo arkayna lagu dhex furay, naagta iyadoo nin saaran yahay, naya, dhil laba dhilay ku moodaabaa dhilaa la waale. Naa dhilooy, naa dhilooy, naa dhillo, naa naga fadhiiso dhilooy, naa hoy joog dhilooy, naa ragga waa xaaraan, naa aakhiraa la tegaya, naa dhilaynimada iska daa. Say tirna maxaad ka hadlaysaan? Ii dhaqsada, rag baa isugaye. Tiibaa tahay adu, tiibaa tahay. Ii dhaqsada, rag baa isugaye. Naya, naagta waxaa tahay adigoo leef bartan ka soo hadlaya hooyadeed macaan caaya iyo qabiilkii hooyadeed ka dhalatay. Naya, qabiilkii anigu qabiilka hooyadeed ka dhalatay waa Maxaad Bare. Ma dhibaana Maxaad Baraan ku jeclay, waa la wada ogyahay. Mana caayayo, ceebna igama gaadho. Naya, saasaan u kalkoolinayaa. Naya, haye haye, naagti waxaa tahay iyadoo la wasayo futada dhiibatay, TikTokna ka qaylinaysay halkan. Sacad Muusow dhilooyin baa tahay xamalayo. Ha, naagti hooyadeed halkan korka intan korka inta sawir saaratay TikTok ka caayisay baa tahay, futadana laga wasayay. Nacalaabaaka ninkaaguna kugu qabtay. Gogoldhaafaa laguu furay. Naya, gogoldhaafaa maanta laguu furay. Manaal wajabiinay, maada cid ka hadli karaya? Maantana xabad libaaxaa lagugu guursaday. Maxaad ka hadli kartaa markaa? Wa aya naagtay soo horfarsan kartaa, laba ereska ka dhihi kartaa. Naya, labada naagooda reer Sheekh Isxaaqay aniga meegayga ka cabsada ee ka carara, labadiina tiin reerkana ceebeeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag intay soo horfaristo laba ere iska ka dhihi karta inayna jirin. Wir kuwa kale waa ila soo kaftameen, waana soo kaftanaa, laakiin laba naagoodoo ba'na ahayn ta'na ahayn baa tiin labadiinaba. Cisaaqna inii caayi maayo. Cisaaqa duriyadda reer Sheekh Isxaaq meesha dhexe halkaasay saaran yihiin madaxa dhakadiisa. Haa, waxaan shalay isku haynay maanta way ilaaween, kuwoogii meegaga qaadanayo kuwoodii kale. Laakiin labadan habrood ee nolosha ka dhacay, alaa waa tii xaarka xaarka manaaya xaarto xaarto hortay. Waxaa la yidhi naag baa lagu yidhi, naa dhagala, naa dhagala, naa dhagala. Soo tiri naa ninkaagii dhimay, ninkaagii dhimay yaa huh? Huh? Naa ninkaagii dhimay. Ay tiri huh? Haddana naa ninkaagii wuu dhintay, wuu dhintay mar hore wuu dhintay ninkaagii. Ay tiri "Eh? Ama sagaa ku dhaca, ama sagaa ku dhaca, oo sagaalkan carruur ayuu uga tegey, sagaalkan carruura ayuu uga tegey." Kamay fakerin, kamay fakarin ilmahan agoonta ah ninkii oo dhintay asagay qaadayso naxadin jacaylkeedii weyda. Waxay ka fakaraysaa ilmahan ayuu uga tegay oo korinaya. Ha, marka Amal Candhaweyn waa sidii na Amal Candhaweyn, Amal Candhaweyn, Xamdi Calooley Maraykan bay tagtay. Waa Amal Candhaweyn, Xamdi Calooley, ha, 100 kiilo hilib bay iska ritay oo mayadaa ku dhacda oo TikTok ma ka tagtay. Taasaa tahay Amaley. Amaley kac, anigu waan kacay. Amaley, geesigu wuu kufaa, wuuna jabaa, wuuna kacaa. Waxaa la yidhi gobtu markay liicdo guntu way baroorataa. Ha, anigu gob baan ahaa, gobtii ana waan liicay, laakiin ma dhicin, ma dhicina. Saa inta dhinacayga la soo istaagay ayaa saa lai toosiyey. Hageen ma raba dadka geebkiisa darsanayo. Dhegayso, saa markaan u liicay waa la isoo toosiyey aniga. Kac baa la saasaa la isoo toosiyey walaal. Saa inta lai toosiyaa la saa u soco, horay soco, halkaa u soco. Ha, adiguna guntii ooyeysay baa tahay maanta. Xamdi Calaalay TikTok bay timid oo ninkeedii bay ishayaan. Jaanis baad igu heshay soma? Ha, marka Amaley, anoona ooyin, anoona cabaadin, anoona buuqin, naagta qosolkii kaftankaa kuku karbaashaysaan hayani, naagta hiidka ku gaarsiinaysaan hayani, naagtaad maanta fayuus ku soo doonataad ku soo raadisay baan hayani, naagtii 24na naaga intaad usoo samaysa aad ku tirinayaadha way waalan tahay dhaha, dad bay sixirtaa dhaha, 4000 horteeda berigood garanaysaan. Xamdi waa sixirlow. Soomaali waxaa laga dhaadhicin kari waayey. Xamdi waa afxun tahay bay dhaheen Soomaali. Way caytami kartaa, way xanaaqi kartaa, laakiin sixirley ma habani, because anigu kamaba imanba gobol sixirka lagu yaqaano. Gobolka raggan ka yimid wala annagu sixir ma naqaano. Ha, annagu waanu ku dilaynaa, waanu ku feedhaynaa. Xitaa dadka intay soo hor istaagaan, heblaayay, reer Hargeysa, reer Hargeysa hor igu qaata, reer Hargeysa waxay yaqaan intay soo hor istaagaan, nayahe nasaabax atalaayay namadaasaa yidhi na is hor taagayin, xitaa is dhirbaaxi maayaan. Laakiin annaga gobolka ragga, gobolka feedh iyo jilibka la isla dhaca weeyaan. Kaasaana igala timid. Naaga ma ihi aniga nayaa adeero loo bootayn karayo. Who are you? Say my name, garaar here. Haye, anoona buuqin, anoona ooyin. Haddana waxaan ku tusayaa amaley saa inta kabarta kugu qabto dabadayda iyo jirkayga iyo candhadeeda kaale saan iskaga jar, hilibka iskaga jar. Nacala aabaha ku yaala, khaniisad yahay, khaniisadu dhashay. Nayaa kaalay, naasaan hilibka iskaga jara, iskaga jar. Nayaa ninkaan Amal Candhawey, Amal Candhawey, ha daawo, daawo Amal Candhaweyney. Who are you? Say my name. Maaday dabadii, maya boodboodiye, maaday calooshii Xamdi calool is no easy. Haye, bax, soco, soco, socod baan socdaan, iskaga jar hilibka, iska jar. Nacala awowga iyo khaniisada ku dhashay ku yaal. Haye, soco amalay. Waa waxaan kuu diray banaanka intaad u baxdid kamarada dusha iskaga soo qabo, candhadaada iyo futadaada han arko. Saan ku yeela, saan ku yeelaynayaa, candhadaada iyo futadaada han arko. Markaasaan adigii anigu wada hadlaynaa. Hadal markaasuu inoo furan yahay. Leefarka TikTok ka watid markaasuu hadal inoo furan yahay. Way Soomaali bay lacag uga baratay. Waa majabiin manaal wajabiin. Soomaaliyay, naagta lacag bay rabtaa. Soomaali lacag way siisa, maxaad ka bedeli kartaa? Libaaxyaa laygu qaraaca, 1,500,000 oo lacagaa lay diraa, saasay lacagta igu socotaa, waxbay ka bedeli kari maysid. Fanaan oo dhan nasha nashaadoo Soomaaliya joogta ayaa muraara dilaacday, because hooyada damiirtale way ogtahay, hooyada damiirta kale way dareemaysaa adeera maalintaan marayo. Ha, biyaha badsada. May maqlaysaa? Hooyo kastoo damiir leh maanta xarkan taaganahay way og tahay, mid soo martay iyo mid soo oyday iyo mid soo qoftayba. Laakiin adigu waxaa tahay naagti, waxaa tahay ninkii inaadeerteed ninkii ka wastay, ninkii inta Somaliland tagu xil raadsaday, naagtii inta u tagtay ninkii hudheer kala xarootaa tahay, naagtii lagu soo furay baa tahay xaar qarmuunkii, because dabadaada intaasay laagtahay, ma dhaqi kartid. Markaad hoosta dhaqaysid isma gaadhaysid, because naasihii, calooshii, candhadii, qoortii, wixii baa isma gaadhaysid. See marka adiga iyo anigu kaftami karaynaa? See adiga iyo aniga maanta car laba eray miska ka dhihi kartaa? Car qoldhaxaa tag Amal Candhaweyney, car qoldhaxaa inta tagtid laba eray iska kay dheh, because ima hor fadhiisan karsid. Horaan 2023 kuu bahdilay, 23 baan waddo ku mariyey, 23 baan Isaaq iyo Daarood iyo Haween hooyadaa sawiradeeda aqoonino, ilmahaaga aqoonin. Naagtii bannaanka keentay baan aniga ahay, naagtii hiidka ku gaarsiisay ee kaa saartay TikTok baan ahay. Maanta haddaba 2026, welcome back, welcome back naaya. Haddaad soo laabanaysid, ha, welcome back, waa kuu fadhiyaa. Haddaad soo laabanaysid soo fadhiiso. Way kaa raysteen naya hablihii reer Sheekh Isxaaq. Hablihii reer Sheekh Isxaaq way kaftami karaan, meegag bay qaadan karaan. Bahdilkoodaad ku haysanaan. Ma been baan sheegaya? Inan kastoo reer Sheekh Isxaaqo qolkayga joogtaay, ma been baan sheegayaa? Ceebaha reer Sheekh Isxaaq hablo isku tiirsan oo aan caytamin oo aan meeg qaadan oo Soomaali ku dhex jiray haayeen. Maalinta ay timid bay waxay ku bilowday waa naaga khaniisiina, waa naaga iswasaya, waa lisbiyaan sheeka ay inantii Hibo ee Garxajiska la ahayd iyo hablihii yaraa Sacad Muuse, waad garanaysaan naagtii keentay bay ahayd. Waa lisbiyaan hablaha yagu. Waa naagtii Daarood iyo Hawiyena waa u sacabtumayaan, because Daarood iyo Hawiye ayagu waa aaladan, waa dadka furo, waa dadka xidha. Ma beenba? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jirka iga damqan jiray, jirka weligay ma faraqaynin. Naayaa baan ku yidhi, gabadha reer Shaxiisaxaqa, gabadhii cadarka iyo uunsiga laga bartay weeyaan, naagtii caddayda sadka intay xidhta saa gacanta uga lafyoonaysay ee la yaqaanay weeyaan. Ka jooji hablaanaya baadilka. Naa maxaa kaa galay? Waanu ku kala kacsanaynaaye, naga leexo ayaa ma dhihi jirtay. Amal buurataasay dhihi jirtay. Haye, af 3 sanay tugtaa ka maqantaa, 3 sano hablihii reer Sheekh Isxaaq way soo kabteen. Ma been baan sheega? Ayagii baa qolalka u furan yihiin, ayagii baa laandheer. Ha, marka tayar baa soo gasho, iga qaasi. Dhegayso, dhegayso, hablihii reer Sheekh Isxaaq ayagaa maanta la hoos fadhiya. Shalay intay bahdishay oo iyadoo keliya tiri qolkayga keliya hal yimaado, Soomaaliyay ila caaya ay tiri, Soomaaliya ila caaya. Xoogaa kuleel baan dareemay. Soomaaliya ila caaya, Soomaaliya ila caaya ay tiri. Nama beentayba? Maantana ayagaa qolalkooda la hoos fadhiya. Hadday saara diiqdiiqtahay wata doobinaysa qolkeeda saarisa u harsanaya. Hadday tahay aragsanoo naxariisato saa loo harsanaya. Hadday tahay kuwiin foosto saa loo harsanayo. Who are you? Markaa way soo kabdeen. Ceeb ma laha, iyagaa wax falaqeeya, ayagaa falaqada fogeeya, ayagaa Soomaali la kaftama, reerkoodana aan ceeb iyo caytoona usoo jeedin. Laakiin waxay tahay naagtiin ayaa tiri hayaay, Isaaq waxaa ka dhashay naaga iswasaya, kaalaya hiba meeday hebla. Laba hablood saaxiiba ma arki karto.
Laba hablood oo saaxiib oo meel ku wada fadhiisanaya, ciday doonaan ba ha noqotee, naagtaas oo ka xanaaqdaa. Duniyaan kuu yara gelaya haddaba. Nayaa, naagta Xamdi Calooley, naag duniya la dhahaa wastay. Naag duniya maxay wasin? Ingiriiskay joogtaa walaala. Maxayba iwasin baad igu hafrinba? Anna Maraykan baan joogay, idna Ingiriis bay joogtahay. Duniya markay ii timaado 2021, 2000 iyo waxay imanaysaa, sorry, bisha labiyo bisha 11aad bay noo imanaysaa duniyo Minneapolis. Xafladda Madhibaana annaan aadaya, iyaduna ay aadaysaan, isku arki doonaa. Naa markaa sawir, markaan sawir in adeertay la galo, dhac dhac dhac, qaada sawirka markaa igu soo cay. Yeah, laakiin maanta way iiga fogtaa, Ingiriis bay joogtaa. Labada adaa iiga dhow maanta duniya, adaa maanta iiga dhow. Ha, adreeskeedan kuu soo diraya. Ingiriiska waxaad u tagtay in lagugu caateeyo, 500 oo kiilo lagaa jaro, irbada lagula dhaco, saad Xamdi Galgacal masiirkaad ka masiirta tugta uguga baxda oo kale. Haddaba duniya telefonkeedaan kusoo siinayaa. Ha, amaley, ayadaa gus caaga inta ku qaata kaaga ridaysa baruurta u tag walaal. Ha, gus caaga iyadaasay kugu dhaqsiinayso, ayadaa kaaga ridaysa, u tag. Ka ilaasho inaad eertay. Ha, inaad eertay ka ilaasho. Inaad adaa Ingiriiska, adaa iiga dhow Ingiriiska tage. Saan ku yeela, saan ku yeela. Inaad eertay way kaa qurux badan tahay. Inaad eertay waa naag wax baratay, naag dhil iyo dhamasa ka sheekaysa maaha. Maad aragtay iyadoo caaysa dhil iyo dhamasa dadka ku leh? Inaad aragtay naag cilmi ku fadhida weeyaan. Inaad aragtay naag reer Mudug ah oo saa u tallaabsanaysa sidaa sidii geenyadii ha ha weeyaan. May maqlaysaa inayaa? Inaad aragtay naag reer Mudug ah oo Ilaahay qurux iyo qaayo iyo timo aad moodid geenyadii, fartaha timahooda maartan, fartaha timahooda weeyaan. Masayr iyo jalas baa ku hayaniyo. Ha, masayr iyo jalas baa ku hayaniyo. May maqlaysaa? Geeyada Madhibaan ee Mudug ka soo jeedanaya, ee reer Mudugga ahnaya, sida ragga inaad naadartay u soconaysaa. In laga shakiyo, in laga shakiyo waa sababtay, because naag isku tashatay ee.